Waxaan iska reebaynaa macaasida Rabbi subxaanahu wa tacaala. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum waiyaakum an ittaquu llah, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. In sha Allahu tacala waxaan doonayaa khudbadan, bacdamaa aan joogno xaj aan joogno, inaan soo qaato nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Waxaad maqashaan marar fara badan xajat lwadaac. Nabigu hal mar buu xajiyey taariikhdiisa, hal mar keliya ayuu xajiyey nabigu sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Xajkaana waxaa loo bixiyey xajkii dardaaranka, oo nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam intii muslimiin ahda soo raaci kartay, dad lagu qiyaaso 100,000 iyo dheeraad ayaa nabiga soo raacday sala allahu calayhi waaalihi wasalama. Kuwa ka yimid Madiine ka soo raacay, kuwa Yeman iyo dhankaa ka yimid, kuwa meelihii kale ku hareereysnaa ka yimid, iyo kuwa Maka loogu yimidba, dad 100,000 kor u dhaafay taqriiban ayaan xajkaa nabiga la socotay oo la joogtay sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Markaa nabigu sala allahu calayhi waaalihi wasalam xajkaas, bacdamaa la yidhi waa xajat lwadaac, haddana dardaaranno la yaab leh ayuu nebigu sameeyey sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Kutubta axaadiista iyo taariikhda markaad dul marto, waxaad arkaysaa maalmihii xajka la joogay ugu yaraan dhowr khudbo, afar ilaa shan baa la gaadhsiiyaa inuu nebigu akhriyey sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Yowmu Carafa inuu nebigu mid akhriyey sala allahu calayhi waaalihi wasalama. Carafo oo maalinka sagaalaada inuu nebigu mid akhriyey sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Maalinka 10aad oo maalinka ciiddaana inuu nebigu khudbo kala akhriyey sala allahu calayhi waaalihi wasalama. Taqriiban 11kii, 12kii inuu nebigu khudbo kala akhriyey sala allahu calayhi waaalihi wasalama. Xajka markii laga noqonayeyna meel la yidhahda Khadiiru Khum inuu khudbo kale nabigu ku akhriyey sala allahu calayhi waaalihi wasalama. Khudbooyinkaas markaad fiiriso, waxaa jira ereyo uu nabigu ku celceliyey, uu ku celceliyey, uu ku celceliyey, oo intaa khudbo ee kala duwan taqriiban 4 maalmood gudahood ama 5 maalmood oo uu mar walba uu ku soo celinayo. Halkaa waxaad moodaa nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalama inuu Ilaahay tusay mar fara badan ummadiisu inay ka inxiraafi doonto nahjigan. Markaasuu nabigu ku adkaynaya, uu ku celcelinaya, aada ugu celcelinaya weliba nabigu sala allahu calayhi waaalihi wasalama. Qodobada la sajilay waxaa ka mid aho dhowr qodob ka soo qaadanayna dardaarankaas oon rabna innaguna bal hadda maanta inaynu isku halbeegno. Wuxuu nabigu ku yidhi dadka sala allahu calayhi wasalama: ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraamun ka xurmati yowmikum hada fii shahrikum hada fii baladikum hada. Sidaasuu yihi nabigu sala allahu calayhi waalihi wasalama. Wuxuu yihi: wardad yahow, naftiinna, yani nafta qofka bini aadamka ah, dhiigga, xoolaha qofka iyo sharafta qofkuba in meel looga dhaco waa xaaraam weeyaan. Dhiigga in la daadiyo waa xaaraam weeyaan. Xoolihiisa xaqdarra in lagu qaato waa xaaraam weeyaan. Sharaftiisa iyo dadnimadiisa in meel looga dhaco waa xaaraam weeyaan. Sida ay maanta xurmo u leedahay, qiimo u leedahay, waa maalinkii Carafe ee sagaalaad ama waa maalinkii ciidda ee 10aad ama waa maalinkii 11aad, maalmaha xurmo say maalmahaas xurmo u leeyihiin ayay dhiigguna xurmo u leeyahay. Sida beledkaan joogno oo Baytullaahi alxaraama uu xurmo iyo qiimo u leeyahay ayuu dhiigga iyo xoolaha iyo sharafta qofkuna ay xurmo u leedahay. Sida bisha Dilxijo oo ku jirta ashhurulxurum ay xurmo u leedahay ayuu qofka muslimka ama qofka bini aadamka waxba galabsanin dhiiggiisa iyo xoolihiisa sharaftiisu ay xaaraam u tahay, ayuu nebigu yihi sala allahu calayhi waaalihi wasalama. Waxaa la yaab leh isla maalmahaas inuu nabigu dadka ku yidhi: alaa laa tarjicu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacdin. Wuxuu war aniga gadaashay gaalo isdishaha noqonina. Aniga gadaashay markaan dhinta kadib oon idinka tago, iyagu la hadlayay saxaabadii, u fiirso, innagana waa laydin soo gaarsiiyey, markaan dhinta kadib gaalo islaysa ha noqonina, war ha islaynina, war dhiiggiinna ha kala banaysanina, war ha isdilina, ayuu yihi nabigu sala allahu calayhi waaalihi wasalama. Dardaarankaasuu nabiga uu nabigu maalinkaa bixiyey sala allahu calayhi waaalihi wasalama. Waxaa muuqata taarikhda markaad akhrida, xajkaa kadib nebigu muddo kooban buu noolaa, dhowr bilood taqriiban ayuu noolaa nebigu sala allahu calayhi waaalihi wasalama. Dadkii ugu badnaa ee uu hal mar meel isugu iman karay ee uu rasaalo gaadhsiin karay ayuu nebigu dardaaranka ku celcelinaya, ku celcelinaya, ku celcelinaya nabigu sala allahu calayhi waaalihi wasalama. Qur-aanka Ilahi waad aragtay in fara badan inuu tilmaamayo dhiigga xaqdarrada lagu daadiyo iyo khatarta uu leeyahay. Waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaa'uhu jahannam khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban yani aakhir alaaya. Waxaad u jeedaa ciqaabka loo sheegay qofkii qof xaqdarra ku dila, shan ciqaabood oo dembi kasta kaloo la gala aan loo sheegin ayaa loo sheegay aayadda Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aayadda kaleeto: min ajli dalika katabna calaa bani Israa'iila annahu man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaanama qatala annaasa jamiican waman axyaaha fakaanama axya annaasa jamiican, ayuu Rabbi Ilahi subxaanahu wa tacaala.
Walaa taqtuluu nafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaq, iyo aayado kaloo fara badan. Nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalama arrintaa uu ku celceliyay dardaaranka noocaasa, saxaabadiisu ma qaadatay? Muslimiintu ma qaateen? Ila alyowm dhiigga daadanaya ee ugu badan caalamka waa muslim weeyaan. Dhiig ciddaa dhiiggaa daadinaysana waa ku kaloo muslim oo shahaadanaya weeyaan. Dardaarankii marka nebiga maalinkaas xaggeen ka gallay? Aawe? Alaa laa tarjicuu bacdii kufaara yadribu bacdukum riqaaba bacdin, alaa ina dimaa'akum wa amwaalakum xaraamun calaykum ka xurmati yowmikum hada fii baladikum hada fii shahrikum hada. Aaway dardaaranka nebiga uu leeyahay sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun? Aaway? Xaggeen ka gallay? Laa yazaalu lmuslimu fii fusxatin min diinihi maa lam yusib daman xaraaman. Xaggeen ka gallay? Dhiigga iska daadanay xadarrada xaggeen ka gallay? Ogow oo Nebi Moxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalam oo meydkiisu yaallo ayay saxaabadii lafteedu uu dardaarankaa siinayey ay islaayeen. Meydkiisu uu yaallo, weli mayna aasin. Oo fiirso. Kadib waxaa dhacday dagaaladii taariikhda gale ee qariibka ahayd, Yowmuljamal, Sifiin, Nahrawaan iyo dagaallo kale. Waxaa dhacay dagaallo kale oo ahaa dagaalkii Xarra iyo kii muxua Karbala oo iswada xasuuqayeen iyagu. Dardaarankii nabiguna waa kan sala Allahu calayhi waalihi wasalam, wa ila alyowm saasuu u socdaa ila alyowm. Arag waxaa markaa caalamka daafihiisa ka dhacaya. Just muslimiinta uun fiiri, yani waxaad fiirisaa Soomaaliya, waxaad fiirisaa Libiya, waxaad fiirisaa Yeman, waxaad fiirisaa yani kuwa uu cadow kala laynaya iskaba da, yani kuwa iyagu iswada laynaya, yani iyagu iswada dilaya. Yani arag waa fiiri. Away dardaarankii marka nabigu? Xaggee naga aada dardaaranka nabigu? Maxaa la inaga rabaa? Yani maxaa risaalada la inaga doonaya? Waa maxay arrintaa? Marka inaan is weydiinaa waa muhim. Waxaa kaloo muhima oo la rabaa, fiiri, ummadu marka dhibaata ku dhacdo waxaa la rabaa dhibaatadii inay daraasayso, ay tidhahdo: "Wareedha, waxaan muxuu inoogu socdaa? Muxuu u yimid? Sababtu waa maxay?" Si la isugu dayo in laga gudbo. Innaga laakiin markii runta la sheego, umma muslima guud ahaan dadka aan taariikhda waxba ka baranin baynu ugu badannahay. Dadkaan taariikhda waxba badan ka baranin ayaynu ugu badannahay. Hadda markaad aragto dilalkaa hore muslimiinta soo dhex maray, waxaa lagu oran yaan laga hadlin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala laba wiiloo ibni Aadam oo isdishay oo nabi uu dhalay ayuu Alla ka hadlay subxaanahu wa tacaala. Ibni Aadam waa ilmo nabi weeyaan. Alla wuu ka hadlay subxaanahu wa tacaala, muuna ka aamusin Rabbi. Maxaa jira? Ilaahay cibro iyo duruus buu doonaya inaan ka qaadano. Ilmo Yacquub, Nabiyullaahi Yacquub wiilashiisii oo isxasday ayuu Ilaahay ka hadlay, Qur-aanka inooga sheekeeyey. Waa ilmo nebi ayaguna. Ilahay wuu ka sheekeeyey subxaanahu wa tacaala, wuu ka hadlay Rabbi, kama aamusin. Innagana waxaa la inaga doonayaa wixii soo dhacay ee noocaas ahaa taariikhdu inaynaan ka aamusin, intaan daraasin inaan dhahno: muxuu waxaan u dhacay? Maxaa sababay? Maxaa keenay? Sababtiisu maxay ahayd? Say aan uga tafaadina inaysan mar dambe dib u dhicin ayaa la iska rabaa. Laakiin just waa ka soco weeyaan. Waa waxyaabaha gariibka ee layaab kale weyaan xaqiiqatan. Soo daadajiya innaga keen. Soomaalidu waxaynu islaynaynay taqriiban muddo badan. Dadka qaar waxay ka soo bilaabaanun markay dowladdii militarigu burburtay, laakiin ka hor baynu islaynaynay oon qabaa'il iyo jin iyo mushkilo kale iyo ka soo qaad dowladdii militarigaheed baan ku duullay oo jebinay oo dubinay oo burburinay. Ilaahay hadda waan islaynaynaa. Maynaa isweydiin horta maxaan isu laynaynaa? Sababta dagaalkeennu waa maxay? Maynaan isweydiinin. Yacni ummaddu marka ka bixi maysaba waxa haddayna isweydiinin wareedha waxaan maxaa keenay? Maxaan u diidaynaa marka inaan isweydiino war waxaan maxaa keenay, war waxani muxuu u yimid? Qur-aanka Ilahi wuxuu leeyahay, fiiri: laqad kaana fii qasasihim cibratu liuli lalbaab, ma kana xadiidan yuftara walakin tasdiiqa aladii bayna yaday. Markuu Ilaahay ka sheekeynaya haulaai alumam, waxaan rabaa inaan cibro ku qaadanno, darsi ku qaadanno, wax ka baranno oon dhahno: war waddadaa xun ee la marayaynaan marin, aan ka leexanna, wax ka baranno. Laakiin ma jirto, ma jirto. Marka qaarkood haddii laga hadlana oo la yidhah: waray, waxaan mar horaan soo marro la soo laayo, waa khalad, ha laga leexdo, waxbaa lagaa sheegi, waa lagu cayno, balaa dhici, maanta o dhan waa lagu dabageliba. Hadda ogow oo waxaas iyo dagaaladaas kutubta muslimiinta ka wada buuxdaa in la qoray. Nin baa marka wuxuu yidhi: limaada katabuu waliman katabuu? Maxay u qoreen? Yayse u qoreen? Markay qorayeen Ibnu Jariir Dabari iyo Ibnu Kathiir iyo muxuu ahaa Dahabi iyo ninka la yidhahdo Ibnu Cabdirabuh iyo markay qorayeen yay u qoreen? Maxayse u qoreen? Ma Jaban iyo Chinese baa loo qoray waxan? Soo innaga taariikhdeenni maaha? Soo innaga la inooma qorin? Soo inaan cibro ku qaadanno maaha? Soo inaan darsi ku qaadanno maaha? Soo inaan wax ka baranno maaha? Ila alyawm ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum ka xurmati yowmikum hada.
Fii baladikum haada, fii shahrikum haada. Waxaa la yaab le weliba oo ayaan darro ah, markay qabaa'ilku islaynayaan oysan dhiigga isbanaysanaynin, waa mashaakil. Hadda waxaa jira adabiyaad qofka dhiiggiisa la banaysanayo. Adoo aan shahaadan oo tukan oo sooman baa lagu dilo oo dhiiggaaga la banaysanaya. Fiiri, masaajidkaa lagu dhex dilaya, dhiiggaaga la banaysanaya. Dardaarankii marka nabigu 1500 oo sano ka hor taqriiban maxaan u dhaqangelin weynay? Waxyaabuu nabigu maalinka akhriyay ka mid tahay, sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Laakiin xaqan ilaa intuu caqligu taliyaan ahna war u kaadiye hoy, war waxaan wixii keenay aan raadinno, ka bixi mayno, ogow. Qodobka labaad ee nebigu maalinkaa uu tilmaamay waxa weeye, sala Allahu calayhi waalihi wasalama, wuxuu yihi: "Alaa ina kula shay min amri aljaahiliyati taxta qadamaya." Dadkii markii intuuna islaamku imanin ka hor waa la islaynayey, waa la dagaalamayey, qabaa'il baa la isu laynayey, waa la isku duulayey, waa la iscaburinayey, waa la isboobayey. Islaamku marka wuxuu rabaa ummadda intuu taa ka saaro inuu ummadnimo u celiyo, inuu risaalo u celiyo, inuu ka dhigo ummad qiyam iyo mabaadi' ku heshiisa, ummad waxa la yidhaahdo dan guud wada ilaalisa, ummad taqaana waxa la yidhahdo almaslaxa almushtaraka, danta guud inaan wada ilaalino iyo waxa inaga dhexeeya. Saasuu nabigu barayay, sala Allahu calayhi waalihi wasalama. Wuxuu ka goynayey shicaarkii ahaa "Ana ghuzayu in ihtadaytu wa in gawad gawaytu." Anigu tolkay baan ahay, tolkay hadduu fiicnaadana waan fiicnaanayaa, hadduu xumaadana waan xumaanayaa. Anigu waxaan ahay tolkay. Fiqi tolkii kama janno tago. Kabtaadiyo tolkaaba waa lagu dhex jiraa, shar iyo xumaanba dhex soco. Unsur akhaaka daaliman aw madluuman oo yaqaanin ayagu oo ahayd gar iyo gardarraba, kana isku qabiilka tihin garab istaag, u hiili uun, ha ka qabanin. Nabigu marka wuu bedelay conceptigaasoo dhan. Wuxuu uhi: "Unsur akhaaka daaliman", walaalka hadduu yahay daalim u gargaar. Markaasay yidhahdeen: "Rasuulka Ilaahayow, marka laga gardaran yahay waan garannaye, markuu gardaran yahay seen ugu gargaaraynaa?" Fi nabigu wuxuu ka bedelayaa wixii ay yaqaaneen. Wuxuu ihi: "Tamnacuhu wa taxjizuhu fa haada nusratuhu." Waad ka celin oo waad ka qaban, taasaa gargaar u ah. Dulmiga ka celi, dulmiga ka qabo, ka hor istaag, war ha samaynin dheh, taasaa gargaar u ah. Marka ummad isboobaysa oo isdilaysa ayuu nebigu u yimid. Markaasaa wuxuu u sheegay: war wax allaala wixii ka horreeyey markaad bini aadam iyo risaalo iyo mabda iyo wax maslaxa mushtaraka iyo waddan yeelateen ood ummad noqoteen, dagaaladii uun iska maaragtay boobka iyo ahaa ee lakala dhiiggii la kala galay iyo waxaasoo dhan waa la joojinayaa, waxba kama jiraan baan ka soo qaadaya si hore loogu socdo. Haddii la yidhaahdo wixii la kala galay dhowrkii boqol sane lasoo dhaafay een diiniba jirin dib ha loogu noqdo, ma la kala dhammaanayo. Marka waa in meel lagu xidho, horey loo socdo. Meel baan ku xidhaynaa, hore baan u soconaya. Dhiigga aan ka soo qaadayo waxba kama jiraan ee magtiisii iyo aaragoosashadiisiiba aan burburinayana waa dhiigga ina adeerkay, wiilkii ina adeerkay aniga ahaa ee la dilay wakhtigii jaahiliga, ka aaragoosi ma jiro. Saasuu yihi nabigu, sala Allahu calayhi waalihi wasalama. Ummadda wuxuu rabaa inuu meel u kaxeeyo, mabaadi' iyo qiyam uu u riixo. Waxyaabaha la yaab kale uu nabigu maalinkaa yidhi waxaa ka mid ahayd iyadana, sala Allahu calayhi waalihi wasalama, arrintaa markuu nabigu samaynaya, fiiri, wuxuu rabaa dadka inuu baro waxa lagu daydo waxa ugu wanaagsan ee cadaalad ah, waxa lagu daydo waxa ugu wanaagsan ee raxmad ah. Qofka hoggaanka ahu hadduu ka bilaabo xukumka fulintiisa qoyskiisa, hadduu ka bilaabo qaraabadiisa, hadduu ka bilaabo, ummaddu waxay u arki qofkaas inuu qof qiimo la yahay. Waa lagu dayanayaa, waa la raacayaa. Maxaa jira? Ilmihiisii buu ka bilaabay, kuwa adeerka waxa buu ka bilaabay, qaraabadiisii buu ka bilaabay, waa la raacayaa. Marka wuxuu marka barayaa dadka qofka gaarahaan hoggaankaa sida bulsho loo hogaamiyo ayuu barayaa nabigu, sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Maanta laakiin arag, maanta keliya maha, waxay soo bilaabatay waa hore, yacni waa hore. Qofka hoggaanka ah innaga qof la xisaabtama ma jiro, ma leh, ma laha yacni aslan. Boqorradii soo martay muslimiinta kuwoodii ugu horreeyey kuwa ka mid ah ayaa waxay leeyihiin: "Maanaan idinla dagaalamin, fiiriya, inaad soontaan ood salaadaan. Maxaa jira? Markaan idinla dagaalamaya waa soomayseenoo waa salaadayseen. Waxaan idinla dagaalamay lian ata'amara calaykum, inaan idinku amar ku taagleeyo oon anigu idin xukumo oo waxa aan rabo aan sameeyo oo cid i diidi karta aynan lahayn ayaan idinla dagaalamay, lian ata'amara calaykum." Fiiriya, markaasaa weliba wuxuu ku sii daray: xoolaha annagaa iska leh, ciddaan u diidno waxaan ugu diidnay ixsaan, waxaan u jeeday min cadlina, annaga cadliga annaga, qofkaan siinana waa min fadlina. Xoolaha xagee buu ka keenay? Isaga abi hooyada midna male, waa xoolihii ummadda. U fiirso, waa ila alyawm. Marka waa sidaa ila alyawm. Qofka hoggaanka ahu miyuu ku fuliyaa inta uunan ummadda wax ku fulinin qoyskiisa iyo qaraabadiisa? Miyuu ku fuliyaa?
Ma jirto. Qoyskiisoo dhan waa lama taabtaan weeye, suldada iyagaa iska leh. Waddamo fara badan oo caalam islaamiya qoyska xukumaaba magaca loo yaa loogu magac daray qoyska xukumaa. Xataa shacabka magaciisa waa qoyska xukumo weeye. U fiirso, qoyska xukuma sharci ma qabto, iyaga xukun ma qabto, waxba ma qabto. Marka sidaas ummadnimo ma noqonayso. Nabigu waxyaabaha kaloo tilmaamay waxaa ka mid ahayd, calayhi salaatu wassalaam, wuxuu yidhi: alaa wa ina riba aljaahiliyati mawduuc. Haddana nidaamkii dhiigmeeradka shirkadaha waaweyn ay dadka ay boobayeen, qofka muxuu ah xoolahalana uu sii taajiri kalena faqiir uu sii noqonayay, ee xooluhu uu ku dul wareegayay, in yar oo ganacs maalqabeena uu ku dul wareegayay, wuxuu yidhi waan baabi'inaynaa kay laa takuuna muxuu ah duulatan bayna alaghniyaa. Fiir qur-aanka Ilaahay, suuna xooluhu u noqonin wax ku dul wareega keliya kooxda hantida leh, kooxda lacagta leh, ee dowladda kuwa maamulka iyo kuwa muxuu aha xoolaha leh markay saaxiiba noqdaan, xooluhu waxay ku dul wareegayaan kuwaa keliya. Sayna saa u dhicin, wuxuu yidhi marka dhiig miiradka iyo nidaamkaana waan joojinaynaa. Waxaan ka bilaabi Cabbaasoo aniga adeerkay ah, muxuu ahaa dhiig miiradka iyo ribadii la samaynayay, isaga tiisaan ka bilaabaynaa. Haddana isaga fiir, waa qoyskiisa nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalama. Annaga marka qofka hoggaanka ahu sidaa ma yahay? Ma leh. Xoolaha boqorkaa iska leh, xoolaha ra-iisul jumhuuriyaha iska leh, waddanka isagaa iska leh. Markaasaa wuxuu yidhi nin la yidhahdo Malik ibnu Nebi intuu ka yaabay ummadda, wuxuu yidhi ummadaha kale xoogaa waxaa la odhan buu yidhi, fiiriya, waxaa la dhahayaa alshacbu wa xukuumatuhu, shacbiga iyo dowladdiisa. Marka dowladda yaa iska leh? Shacabkaa iska leh. Innagana waxaa la odhan alxukuumatu wa shacbuhaa, alxukuumatu wa shacbuhaa. Shacabka yaa iska leh? 40 nin baa iska leh meesha, xukuumadda iska leh. Shacabka dhan waxaa iska leh xukuumadda, dowladda iska leh. Laakiin ummadaha caqliga leh saxda waxa weeye shacabka waxaa iska leh dowladda, oo dowladdu waxay u shaqaysaa shacabka, sida saxda ah. Ma leh. Lidaalika u fiirso, hoos baan haddana usoo degayna. Innaga keen markaad aan isla hadallo inu yaro kaftanno. Miyaad aragtay weligaa hadda nin intuu noqday, iska daa madaxweyne jamhuuriyadeede, maamul goboleed intuu madax ka noqday faqiira? Miyaad aragtay mar dambe? Xoolaha uu ku taajiray yaa iska leh? Markuu maamul goboleedka madax ka noqonayey sabool buu ahaayoo aniga isagu waa isla joognay. Maamul goboleed buu madax ka noqday, waxaa la leeyahay intuu wax ka dhistay, intuu wax ka dhistay, war wax xaggee ka keenay? Yaa iska leh? Iska daa ayaga, kuwa xataa baarlamaanaadka gala dib dambe iyagoo yaro faqiira miyaad arkaysaa? War yaa waxa iska leh? Waa hantidii ummadda. Kuwan kalena haba sheeginba, kuwan kalena haba sheeginba. Sidii isaga oo isagu ummadda le, waa sidaa isagaa leh, ayuu nin madaxweynaha waxaa loo hadiyeynaya diyaarad dhan oo boqolaal malyuun joogtaa la siinaya. Baarlaman laga asixinaya male, shacab wax laga weydiinaya male. Idan fiiri dardaarankii nabiga ee xilliga ee hantida ummaddana waan khilaafnay iyadana aaway? Waa wax kaleeto. Nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalama dardaaranku maalinkaa bixi waxaa ka mid ahaa: alaa wastawsuu binnisaa'i khayran, war dumarka khayr u dardaarma. Waa dumarka aan dadku khayrba aan ka sheegi jirin, oo in badan oo ka mid a waidaa bushira axadun biluntha dalla wajhu muswadan wahuwa kadiim. Haddii gabar baa kuu dhalatay la yidhaahdo, uu qofku uu murgoonayo, miir daboolmayo, uu si noqonayo. Waida almaw'uudatu su'ilat biayi dambin qutilat. Dilku ma aha oo keliya dil iyadoo nool la aasaya, marka macnawiyan loo dilo oo la yidhaahdo wiilka waad ka liidataa, qiima ma lihid, caqligaagu wuxuu yahay, saanaa tahay, macnawiyan loo dilo, damiirka laga dilo, dadnimada laga dilo, bulsho saasa. Markaasaa nabigu wuxuu u keenay: alaa wastawsuu binnisaa'i khayr, war dumarka khayr u dardaarma. Ma akramahunna ilaa kariim wamaa ahaanahunna ilaa la'iim. Dumarka ma sharfo oo ma qiimeeyo oo ma ixtiraamo oo qiimo uma yeelo qof sharaf la mooyaane. Dumarka ma xaqiro oo ma lido oo ma yaso qof xun mooyaane. Saasuu nabigu u sheegaya sala allahu alayhi waalihi wasalam. Inama annisaau shaqaa'iqu rijaal. Fiiriya, rag iyo dumarka waa la kala dhambalay. Waxaa soo ina almuslimiina walmuslimaat walmu'miniina walmu'minaat ila akhiri alaayaat, yani oo laga hadlayo oo loo sheegayo ana calayha muxuu ah ina laha xuquuq wa calayha waajibaat. Sida ninka oo kaleeto xuquuq bay leedahay, waajibaadna waa laga doonaya, waajib baa saaran. Adabiyaadkaasu ayuu u sheegay.
Ma aha marka waxa loo sheegayo keliya iyada, waxa weeye ay u tahay iyadu ramsi dadka bulshada qaybaha la Liido oo dhan, qaybaha tabarta daran oo dhan. Awal mara ay dadku maqlayaan marka sidaas ayuu nabigu u sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Ila alyawm marka muslimiintu marka arag uun ila alyawm dumarku way xun yihiin, dumarku waa naaqis, dumarku waa kan, dumarku waa balo, dumarku yani mashaakil. Dumarku markaan hoos soo dadagnay innagu markaynu burburnay, waxa Ilahay nagu badbaadiye waa dumar. Dugsiyada Qur-aanka waxa ilmaha geeya inta daba socda waa dumar. Cisbitaal markaad tagto qof xanuunsan waxa ag fadhiya waa dumar. Waxa jaamacada ka baxaya ugu badan waa dumar. Waxa xataa siyaasadda inoo gala ugu badan waa dumar. Haddii marka fursad la siin lahaa, waddamadeenna sidaa bay noqon lahaayeen aslan. Laakiin waan ka inxiraafnay dardaarankii nabiga sala allahu alayhi waalihi wasalam ee waagaas. Waxyaabuhu nabigu dardaarmay waxaa ka mid ah, intan in yaroo kaftan idinku daraya halkan, nin baa waayo hore ka doonnay meel. Marka wuxu uhi dumarku waa inay gurigooda joogaan. Maba xuma inay guriga joogaan, laakiin markaad tagto Hargeysa dumarku ma guriga joogaan? Soo suuqa kuwa ku ganacsada ee burka gadaya ee saliidda gadaya ee dabasha ku dhacaysa soo iyaga ma aha? Markaad tagta Boosaaso soo saasoo kale maaha. Markaad tagta Garowe soo saasoo kale maaha. Markaad timaado Dhuusamareebe, Gaalkacyo soo saasoo kale maaha. Markaad timaado Baydhabo iyo Jowhar iyo Beledweyne soo saasoo kale maaha. Markaad timaado Xamar soo saasoo kaleeta ma aha. Goor markaad tagto Kismaayo, markaad tagto Jigjiga, beenta aan sheegayna aaway? Wadaadka odhanaya sidaa gabadhiisu muxuu ahaa suuqay ku gadaysaa yaanyo. Marka sheekada dhan wuxuu diidayaa marka wadaadku inay gabadhu ama ninku inay gabadhu la soo fadhiisato baarlamanka oo gaariga qurux badan uu ku socdo ay ku socoto oo kursigu ku fadhiisto ay ku fadhiisato ayuu diidayaa. Marka masaladu waa power struggle weeye, waa la diimaynayaa, diin shaqa kuma laha aslan. Sida uu ninka cad u diidi jiray inuu ninka madow kursiga la soo fadhiisto, ilaa iyo haddana uu weli u riixayo, markaasuu shaati diimeed buu marka u gelinaya. Marka hadday dhabtahay waxa aad sheegayso, maa tidhaahdo waa in laga kaafiyo oyna suuq aadin oyna xagga aadin oo wax walba fadhiga loogu geeyo? Xaggee ka jirtaa taasu aslan? Iyadu waa qof bini aadama oo caqli leh oo damiir leh oo karti leh oo dadnimo leh, sida adigu aad u leedahay. Mas-uuliyaadka waa loo siman yahay amaam Allahi subxaana wa tacaala. Dembigeeda Alla uu ku ciqaabi, waxay wanaaga geysatayna Alla uu ka abaalmarin. Adiguna waa sidaasoo kaleeto. Idan nebigu adabiyaadkay khaldanaa buu saxaya oo ah ee dumarka laga qabay wakhtigaas ayada ah. Xaggeen ka joognaa? Isweydii. Marka nabiga sala allahu alayhi waalihi wasalama waxyaabaha kale uu dardaarmay waxaa ka mid ahaa maalinkaas ee cajiibka ah, wuxuu yidhi: "Taraktu fiikum ma in tamasaktum bihi lan tadiluu bacdii abadan, kitaab Allah." Waxaan idinka tegayaa shay haddaad qabsataan aydan dhumayn aniga gadaashay, waa kitaabka Ilaahay. Saasuu yihi nabigu sala allahu alayhi waalihi wasalama. Dardaaranka uu soo celceliyey, kitaabka Ilaahay, kitaabka Ilaahay. Ogow hadda markuu nabigu sidaa leeyahay sala allahu alayhi waalihi wasalama, wuu og yahay oo nabiga oo loo sii sheegay inay ummadiisu kitaabka Qur-aanka xifdin doonto. Laakiin waxaa laynaga rabaa xifdi ma aha. Xifdi Ilahay baa ballan qaaday kitaabka Qur-aanka: "Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun." Kitaabka Ilaahay baa xifdinaya. Innaga maxaa laynaga rabaa? An nafhama wanatadabbara wanacmala bihi. Inaan Qur-aankan fahamno oon ku tadabburno oon ku camal fallo ayaa nalaga doonayaa annaga. Saasaa la iska rabaa. Waxaa la rabaa inaan hormarino wuxuu Qur-aanku hormariyey, inaan dib dhigno wuxuu Qur-aanku dib dhigay. Saasaa la inaga doonaya. Qur-aanku intee ilaag buu tafciiliyey oo uu dhiirigeliyey caqliga? Fiiri, 70 aayad wax ka badan iyo caqliga qiimihiisa ka sheekeynaysa. Qofka caqliga maanta iyo warar la adeegsada la yidhahdo magacyaha loo bixin waa lacayn. Waa Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala. Fiirso, Qur-aanku intee ilag buu ka hadlay cadliga? Intee in leeg cadligu intee leeg buu kaga jiraa adabiyaadkeenna? Qur-aanku intee leeg buu ka hadlay raxmadda iyo ixsaanka iyo muxuu ahaa adabiyaadkeenna? Intee leeg buu kaga jiraa Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala? Ta kale, Qur-aanku wuxuu yihi: "Afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat." Fiiriya, "Afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat." Dadka ugu badan geela dhaqdana waa muslimiinta. Machad geela lagu baadho oo tashriix loogu sameeyo oo ma qabno, ma laha muslimiintu.
War geela iyo faa'iidadiisa, caanihiisa iyo faa'iidadooda, hilibkiisa iyo faa'iidadiisa, abuurkiisa laftiisa xigmadda ku jirta. Okay, Ilahay wuxu uhi subxana wa tacaala, fiiri ah, markuu ka sheekeynayey birta: wa anzalna alxadiida fiihi ba'sun shadiidun wa manaaficu linnaas. Birtaan soo dejinnay, birtu faa'iido badanna way u leedahay bini aadamka, khasaarana way u leedahay. Ummatu suuratu alxadiidi fii qur'aaniha, ummad suuratu alxadiid ay qur'aankeeda ku jirto, maynan ka faa'iidaysanin manaaficdii birta, mana aynaan ka faa'iidaysanin ba'sigii birta midna. Yacni waad aragtay bini aadamku wuxuu maanta uu wax isku gaadhsiinayo, uu ku kala gooshayo, ama diyaaradaha ama maraakiibta ama muxuu teleefonada, waa macaadin bira weeye. Intee ilaegba birtu ay bini aadamka ay faa'iide u leedahay. Xagga kaleeto, hubabkan malaayiinta laysugu hanjabaya, dadka lagu baabi'inayo, waa bir weeye. Marka faa'iidadiina maynaan ka faa'iidaysanin birta, khasaaraheediina maynaan ka faa'iidaysanin birta. Qur-aankeenina wuxuu ka hadlayaa in birtu ay faa'iidaiyo khasaaro leedahay labadaba. Suuratulxadiid baa ku jirta. Marka fiiri, qur-aankii marka inooguma jira adabiyaadka inaan xifdino oo codka ku qurxino. Haa, ma maqashay weligaa adiga qof qur-aankiibuu xifdiyay jaa'iso lagu siinaya? Waad aragtay qof jaa'iso lagu siinayo qur-aankiibuu tadabbure uu dhuuxayo, markaasuu macaani ka soo saaray, aragti cusub buu ka soo saaray, caqli cusub buu ka soo saaray, cilmi cusub buu ka soo saaray? Qof lagu siinayo jaa'iso abaalgud. Ilaahay xifdi ma ina weydiinin, qur-aanka Ilahay isagaa xifdinaya. Lakiin qur-aanka Allah wuxuu leeyahay markuu ka sheekeynayo: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatih waliyatadakar ulu lalbaab, afalaa yatadabbaru alqur'aan am calaa quluubin aqfaaluha. Haddana aayadda kaleto waa maxay? Afalaa yatadabbaru alqur'aan walow kaana min cindi gayr illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kathiira. Boqolkan madaahib ee iswada khilaafsan waxay ka dhalatay qur-aankan ka tagnay. Qur-aanku isma khilaafsana aslan. Qur-aanku wuxuu inoogu yeerayaa, wuu diidayaa kullu xisbin bimaa ladayh farixuun. Kuwa iskhilaafay waxaa lagu yidhi: lasta minhum fii shay. Nebi Maxamedo, kuwa adu ka mid ma tihid. Waxaan iswada khilaafay mashaakilka waa riwaayaad la dejiyey oon qur-aanka shaqo ku lahayn iyo afkaar bini aadam oo kaleeto. Laakiin qur-aanka haddaan ka dhigan lahayn nibraaska ina hagaya, khilaafka iyo buuqa iyo madaahibta iswada dilaysa ma iman lahayn xataa. Lidalika u fiirso hadda kaleeto: ina hada alqur'aana yahdi lilati hiya aqwam, hiya aqwam, wayubashiru almu'miniina aladiina yacmaluuna salaat ana lahum ajran kabiira. Hiya aqwam, aqwam fi alcaqiida, fi alcibaada, fi almucaamalaat ayuu qur-aanku dadka uu ku hanuuninaya caqligii. Marka arrintaa iyada ah, inagu maanta seenahay muslimiin ahaan, hal naxnu aqwam fi lumami markay timaada akhlaaqda iyo iimaan iyo damiirka iyo dadnimada iyo qiyamka? Dadka ugu toosan ma nahay? Ma nihin. Maxsuubiye iyo corruption iyo musuq maasuq iyo dil iyo dhac iyo boob innagaa number one ka ah markaan nahay muslimiin. Yacni awe marka qur-aankii? Marka qur-aankii Allah uu lahaa subxana wa tacaala: wa inahu ladikrun laka waliqawmika wasawfa tus'aluun. Marka waxyaabuhu nabigu dardaarmay sala allahu alayhi waaalihi wasalam, qur'aanka Ilaahay subxana wa tacaala, qur-aanku inuu noqdo waxa aan qaadanayno, inuu noqdo number waxa koobaad qur-aanka, waxa labaad qur-aanka, waxa saddexaad qur-aanka. Qur-aanka inuu ina hago nabigu maalinkaasuu ka dardaarmay sala allahu alayhi waalihi wasalam. Waxaad moodaa nabiga in loo sii sheegay dadku intay qur-aanka ka tagaan, sidii uu yidhi nin wuxuu idhi: taraku lqur'aan ilaa, wuxuu idhi, ila riwaayaat. Qur-aankay ka tageen buu ihi, markaasay riwaayaat aan la hubinba inuu nabigu yidhi in kale ayay aadeen buuhi. Kuwii ka sii dambeeyey wuxuu idhi: taraku riwaayaat ilaa aqwaali rijaal, taraku riwaayaat ilaa aqwaali rijaal. Kuwii kuwaa ka sii dambeeyey xataa riwaayaadkii way ka tageenoo warkii wadaadada, hebel baa sida yidhi, hebel baa sida yidhi, ayay celcelinayaan. Hadda maalmahan waxaad maqlaysa qolo ka odhanaysa jumco iyo ciid hadday kulanto jumcada lama tukado. Qofku qof yidhi ma jiro nebigu muuna tukanin. Waxaa lagu keeni wadaa hebel baa sidan yidhi. War adeer, wadaadka u kaadiyo, nabiga jumco iyo ciid way kulmeene, ma tukiye dadkoo ma tukada mise ma tukanin? Ma keeni karo nabigoon tukanin sala allahu alayhi waalihi wasalama. Oo maxaa marka wadaadka warkiisa adii daba wadaa? Dib ugu noq wadaadada hadlayoo dhan. Wuxuu koraya hebel baa aan tukanin baa la yidhi, hebel baan tukanin. War hebel u kaadi adiga, keen nabiga sala allahu alayhi waalihi wasalam. Mushkiladana haysata marka waxa weeye tarakna kitaab Allahi subxaana wa tacaala. Markaasaa wixii kitaabku uu ka hadlay o dhan meel kalaa dhignay. Qodobka ugu dambeeya, way badan yihiin, aan maanta inaan soo gebagabeeyo. Nabigu wuxuu ka hadlay maalinkaas sala allahu alayhi waalihi wasalama bini aadamku inay siman yihiin oo yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Kalimat attaqwa.
Dadku waxay ku kala sarraynayaan midab ma aha, fiiriya, qabiil ma aha. Waxa lagu kala sarraynaya wax la kasbado weeyaan, oo wax la shaqaysto, waa wax la qabto, waa taqwo Ilaahay subxana wa tacaala. Taqwaduna fii manduuri alqur'aan waa cadamu tacaddi, waa adoon xadgudub samaynin weeyaan. Fii fahmi alqur'aan, aayadda qur'aanka dhegeyso: tacaawanu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanu cala alithmi walcudwaan, cala alithmi walcudwaan. Fii manduuri alqur'aan attaqwa waa cadamu tacaddi. War xadgudub ha samaynin, naftaada ha ku xadgudbin, ti xuquuqda Ilahay ha ku xadgudbin, xuquuqda makhluuqa ha ku xadgudbin, cadamu tacaddi. Xataa macluumada iyo cilmiga ha ku xadgudbin, waa cadamu tacaddi. Marka in wax la kasbada ay tahay. Markaasaa nabigu ummadda wuxuu ku yidhi: ina rabbakum waaxid wa ina abaakum waaxid, alaa laa fadla licarabiyin calaa acjamiyin walaa acjamiyin calaa carabiyin. Yani war Ilaahayn waa waaxid oo hal rabbi baad leedihiin, kaasaa la wada hor istaagi oo loo sameeyahay. Yowma yaquumu naasu lirabbi alcaalamiin, Ilaahaasa la hor istaagaya subxana wa tacaala. Ilaahayna dadka wuxuu ku abaalmarin maktasabuu, waxay kasbadeen. Kullu nafsin bimaa kasabat rahiina, waxay kasbatay naftu. Ma la odhanayo ma ree hebel baa tahay, ma midabkaaga saas ahaa, ma waddankaasaad ka soo jeeday, ma la odhanayo. Kullu nafsin bimaa kasabat rahiina waqul icmaluu fasayara allahu camalakum warasuuluh. Shaqo ayaa la iska rabaa. Marka wax la kasbado inay tahay in lagu kala sarraynin. Markaas weliba wuxuu taxayaa waxyaabaha fawaariqda eh bini aadamku markaa uu samaynayo. Dhowr jeer baad iga maqasheen, waxaan kusoo gabagabaynayaa: haddaad aragto qof ku faana inuu qof midabka dartii ka fiican yahay, waa Ibliisa, ogow. Ibliis baa wuxuu ku faanay inuu Aadam ka fiican yahay. Maxaa jira? Midabkaygaa ka fiican midabka Aadam. Ana khayru minhu, khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Anaa ka fiican Aadam. Aadam maxaa jira? Ani waxaa layga abuuray dab, iftiin baa layga abuuray, bimacnaa waan casahay weeye, ogow. Isna waxaad ka abuurtay dhoobo iyo keley, uu madow yahay, marka anaa ka fiican. Qof kasta oo qof ugu faana laandheeranimona waxa uu yahay ibna Yacquub alfaasidiin, wiilashii Nabiyullahi Yacquub ee faasidiinta ahaa ee yidhi, fiiri, wanaxnu cusba ina abaana la fii dalaalin mubiin. Hadda aabbahood waa nabiya, ogow. Wanaxnu cusba, annagu koox baan nahay, jamaacaan nahay, laandheeraan nahay, gurub badan baan nahay, abbahana waa keligii, aabbahana marka baadi buu ku jiraa. Waa aabbahood wey oo nabi oo ay og yihiin inuu nebi yahay, waxay saa ku leeyihiin. Cidda marka qofka ugu faanta laandheeranimona waxa weeye wuxuu soo gelayaa, uu noqonayaa ibna Yacquub alfaasidiin, akhlaaqdoodii dhaqankoodii buu yeelanaya aslan. Qofkii qof ku yidhahdaa waxaan anaa uga habboon because aniga reer hebel baanahay, haddana wuxuu soo gelayaa afcaal Bani Israa'iil. Markuu Ilahay ku yidhi subxana wa tacaala: ina Allaha qad bacatha Daaluuta malika, maxay ku yidhahdeen? Dhegeyso: annaa yakunu lahu lmulku wa naxnu axaqu minhu bilmulk. Annaga ayaa kaga mudan. Mayna odhanin annagaa kaga mudan, maxaa jira aqoon baan leenahay, ma dhihin. Annagaa kaga mudan, maxaa jira annagu reer hebel baan nahay, ninkanaad Ilaahu noo doortay reer hebel maaha. Fiiri marka conceptiga, war Qur-aanku saas uu inoo sheegaya, saas uu inoola hadlaya Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka haddaan ka dhigano nibraas, wax badan baa inoo hagaagaya. Waxaad fiirisaa marka 1500 sano ka hor taqriiban khudbaduu nebigu aqriyay sala allahu calayhi waaalihi wasalam iyo maanta isku qiyaas adigu, arag marka wadcigeena. Aqulu qawli hada waastaqfir allah lii walakum faastakfiruu inahu lagafuuru raxiim.